Saad ujeedaanba, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kuwooda dabaabaadka culus wato oo lagu ilaalin jiray xaafadaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa iskaga huleeleen, kadib markii shalay biyaha sun lagu daray la sheegayna inay yihiin gaalo, maqaayadahana ayna wax ka cuni karin, taasoo xalay keentay in la kala shakiyo, gadoodna keentay. Waxaa kasii horreeyey taliya ayaga kala celinaya in la dilay, waxaana kasii horreeyey shan askari oo danam aheyd in lagu dhaawacay tuulada Ceelbaraf. Waxaana xigay shalay deegaanka Cadaan Lexey iyo Cadcadday deegaanada la yidhaahdo, ceelashii biyaha ay ciidanku ka cabaayeen in loo sumeeyey, maqaayadihiina shahay sun lagu dara, halkaasoo hal askari xalay dhintay, askartuna ay ka falceliyeen walax kharbudeen sida la sheegay. Saa ujeedaanba, Soomaaliya waxay ciidan iyo wiil iyo hub culus, dabaabaadkii culusaay, baabuurta gaashaaman xaafadahaasaa lagu ilaalin jiray. Soomaalida kale meel ay joogaan indhaha Allah kaarida inaad arkaynin. Maalin walbana wiil Soomaaliyeed oo jenaraala meesha lagu qalan jiray, waa isla xaafadda Xasan. Generaalka warkiisu waa xadiis. Markii aan dhihi jiray, "Xasan ow, Soomaaliukaadii xaafadaada xalka keen," waa taasaa. Marke dadkaanu khawaariijtay rabaan, xaba lagama qaban karo. Xasan reerkiisa nin ku ceebaysan weeye, Nuurigood oo maalin walba la qabta waa ogtihiin, iyo Ceeldheer iyo meelahan asiga xaafadiisa weeye, meel kale dhibkama jiro. Soomaaliya waa xur. Meeshiina ciidamadii saaka hubkooday ka rarteen, haddii lais hor istaaga xataa way diideen. Biyihii sunaa lagu daraa, shaahi sunaa lagu daraa, waa laisku qarxinaa, askartii jidkaa loo galaa, beekaima baawar ordaa lala dhacaa. Xooggaas khawaariijta umale. Anugu waagaan dhihi jiray inta khawaariijtu soo wacaanay waxay leeyihiin Xawaadlana soo bixiyey u dhaarta. War Xawaadle ninkii mas-uulka ka ahayo meesha ka eriyey, adoo xumu jirib lagaa soo wacaayo, ba'na maa ta'na maa nin maqana taleefonkaage Abgaalo meel fadhiisa. Markaa iraa leeyihin ah jaraal saasa dhihin, anu siday dabeecad kuma xadgudbo, keliya waa ku duulaynaa 48 hours. Khawaarijta ka dhex hadlaysa mogta, ciidan dowladdaa la xabaday, khawaarijta ka dhex hadlaysa mogta, taliya hebela maanta xaafadda Xasan Sheekh lagu dilay, khawaarijta ka dhex hadlaysa mogta. Haddana waa kuwaasa hubkoodii rartay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, share like dhanac ku sii. Ciidamadii 22,000 oo askari ahaa, hubka culusna watay, laguna ilaalinaya xaafadaha Xasan Sheekh, maadaama ay yihiin xaafadahan dad lahayn ka daroo dibi dhal. Ciidanku markii shidaalka laga cuno ama raashinka laga gato ama sargaal laga dilo, way iska dul qaadan jireen. Dhibkuna saddexdii sano lasoo maray halka meeluu ka jiray waa intana Budbud, xaggana Ceeldheer, intana Nuurirgood, Hilowlagaab, Ceelbacad, Daarunimco, Alkawsar, Galcadii, Mise Gawaay. Intaasoo dhibka Soomaaliya ah, meel kale dhibka ma jiro. Qabiilada kale ayagaa qoryahoodii macawisahooda wato, xuraho meeshay rabaan shirka jaraa'id ku qabsado. Intaasoo Xasan ceebta ku qari jiray. Ha ahaatee generaalka guud oo dadka dantooda u sheegaa wuxuu dhihi jiray, "Xasan oo xal iyo diyaaradahan raacsaday sidii waxaa masaajidada ka hadlaysa intaa iska dhaaftid, reerkaada war ka keen." Horey gadaalay diideen. Inta layskulama simin. Shalay waxaa dhacday in khawaariijtu markii hore Abgaalku waxay u isticmaali jireen Xawaadle la dirira. Dagaalkiina Abgaal waa wadi waayo, Xawaadle waa kii ilaa iyo afarta tuulo Dhagoola kusoo dilay lalaaba, Shabeellada Dhexoo dhan iska dhex galay. Markii la wacay oo la yidhi waa soo soconnaa, kala hormaray. War la qabaa xiise male, taas waa soo marnay siday u dhacday iyo khawaariijtu siday u adeegsan jireen Abgaalka. Abgaalku awal meesha waa deganaa, mana wax nagama sheegi jirin. Maalmaha dambe mahadkarataaya ka dhex hadlaayay. Aniguna waagaas waxay war Abgaal haddaad xoog leedihin, khawaariijtu habeenkii wax idima barteene. Waxa waaye nin annagu aan ku kor ulisaqayna baktiisa soo isqarxina ood wakiil ka tihiin, adinkoo asigaas kasii cabsanaan, annaga xaba nagama qaadi kartaan, meel fadhiista. Khawaariijtu sheekadii waxay u weeciyeen Abgaal in la yidhaahdo askarta dowladda oo Xasan meesha iskugu keenay maqaayadaha markay fadhiistaan shaha sunha lagu daro. Waagii 2007 iyo Bakaaraha iyo Itoobiyaanka meelahaas hadday maqaayad yimaadeen, qaraha ayaa loo samay jiray, liinbambeelmadii ma xusuusateen? Xamar ma joogteen horta? Fooriya ayaa xilligiisii sidii oo kalea. Markaa hadda ciidankii lagu sameeyey, dadkii dad hadda diintu soo gaarto oo gaalaha camala laga dhigay. Shalay askartu markay biyihii soo doonteen, maxaa war la qabay xiise male, warbaahinta dhanaa sheegaysa mo sun waa la sumeeyey ciidankii. Ciidankii haddii la sumeeyey waxba uma harin. Gar guurta marka waxaan lahay qabri qodaya iyo umulka qaylisiidaaba dadka waa kuwaas ciidanka sameynaya. Ciidankiina waa kaas hubkiisa waaweyn rartay maanta. Adinka idin taallaa. Marka haddii aad ku qanacsan tihiin in xoolahana laydala yeesho, dumarkana laydala yeesho, adinkale idin dhibaysaa. Annaga waxba nagama gelin, annagu adinkaan dantiin idin sheegnaa bas. Annaga waxba nagama hadlayso. Habeenkii umulahana lagama wato, xoolahana lagama qoonsado, nalama gumaysto, diris baan idila nahay, dantiina idiin sheegnaa. Marka eexda jirto Soomaaliya o dhan oo dagaalla ka jiraan, baabuurtii gaashaaneed iyo hubkii culusaa oo dhan adinka leedin siiyo, wixii wiil ilaa iyo Dir iyo Daarood laga soo qoriyo, Digil Mirifle xaafidiina inta la keenaa qabuuro ku noqotay. Intaas waa ka xishoobaysa. Waxaa sii dheer marka inaad sun ugu dartaan haddana biyo. Adinku see rabtaan marka inaad u noolataan ee adduunkii horumar oo aaday? Xasan Sheekh dowladan dhisowna yiraahe, adinkii yaana biyo sumaynaya 2024 askari Soomaaliyeed oo adinka mas-uul idinka oo idin ilaaliyo oo ina islaanta umashaa wax la baro qoraxda u jooga inuu ka celiyaa sun shaah ugu darteen cadcadday shalay. See rabtiin mugga adinku? Adinka idin taalla. Xasana soo heray marka.
Xasanoo xaafaddaa la hadal he, haddii siyaasiyiin iyo odayaal iyo liyihiin, bal tag dirinta dhex dhigo. Meel la tagana ma laha dane sunay bishaaha ugu daraanba. Ceel Dheer waaguu tegey, Xarar Dheer uu tegey, Saruur markuu soo duuro galabtii Ceel Dheer tag maagayna qaraxa lagula soo orday, mid xawaalaha isku dhigaa ku dhinta, Allah u naxariisto. Warbaahinta waa ka dhagaysateen xaafadiisu. Marka Xasan waa iska noocaas, inuu Soomaalinimo nooga sheekeena wuu rabaa, masjidka inuu naga soo caayana wuu rabaa, dowladan dhis inuu yiraahna wuu rabaa dahe, qabuur inuu qodana wuu rabaa dahe, xaafadiisina shaa cadaysaa sun laisugu daraa dahe. Sanadkun waa 2024 dahe, 300 sano ma haya. Waa hadda idala hadlaayo baabuurta waaweyn xilliga la jiida oo ciidanku guura ay ka soo cararaan meesha. Intii dhima diiday waa wixii isqarxinay iyo kuwii laisku qarxiyey iyo wixii meesha jenaraal lagu dilay. Marka laga soo tago intii soo hartaa shaah sun lagu daray. Ogaaw, awloo laisku qarxi jiray sooma. War taliyo dhan intuu ku maqan yahay? Meel waloo Soomaaliya taliyo ku dhintoon deegaanada Xasan Sheekh ahayn ma jirto, ma jirto. Tan waa taariikh nin adiguna ma qortid, aniguna ma qoro. Hebel hebelaa dhintay, Sarxaan Qarool, Allah u naxariisto, deegaanka Xasan Sheekh. Jildhiceyaa dhintay, deegaanka Xasan Sheekh. Maxamed Cabdiwaaxidaa dhintay, taliyihii Gorgo Biyocaddo, xaafadda Xasan Sheekh. Kii Majeerteenaa dhintay, Aadan Yabaa. Kii kale Galcad ku dhintay, Xasan Tuur, xaafadda Xasan Sheekh. Kii kale Shaamacabe, xaafadda Xasan Sheekh. War taliya reerkuu raba ha noqdee, taliyaba magaciisa nin wato. Kii Sheekhaale Ceelbac, taliya magaciisa wax watoon xaafadda Xasan ku dhiman maba jirto. Intii soo hartay inay shaahay sun ugu dareen. Adduunkaasaa horta joognaa. Ninka masaajidka nagala soo hadlo ama qabuuraha awooyaashiin faago waa midkaas. Degmada Nuurrigood degmooyinka ku faca maaragtay, Buuliburti iyo Jalalaqsi waa caasimado 5-5 milyan oo qofaa ku nool. Walaa waad aragteen Buuliburti iyo Jalalaqsi maanta ciidhan yihin. Weligiin Shabaabaa qabsaday ama waa la weerar maaragtay, malaayiin qof iskama joogto. Markay soo cararaan inoo soo qaxaan. Cawo hor odaya hadle Facebook iyo Cabdulla Jalilaan soo dhigay, wuxuu yidhi Beledweyne aan u qaxay, fiiri way noo soo qaxaan. War laba dadoo isku mid aabane, maxaad nagu soo qaxaysay? Kadib aan Gaalkacyo usii qaxo. Wuxuu ka sheekeey nimankaa dhibka loo geysta. Wallahi odayaa 90 jir waa, page-kiga Cabdulla Jaliil ku jira. Aadan Yabaal degmadaasi 1963-diyaa la sameeyey, Maxaasna waxaa la sameeyey 1986. Meeqaa udhexayso? Aadan Cabdulla Aadan Yabaal sameeyey. Siyaad Barre markuu sii dhici rabayna Maxaasuu sameeyey. Maxaas hadda 7 milyanaa ku nool, maalin horaa lasoo duuba. Aadan Yabaalna 12 qofaa ku nool. 90 jir deegaanka u dhashaa sheegaya. Wuxuu yidhi 16 sano ka hore khawaarijta Aadan Yabaal nugu yimideen, uu yidhi 2800 oo qoysaan ahayn uu dhahay. Hadda Xasan Sheekh wuxuu nugu yimid, uu yidhi 12 qoys. Waaba layska dili jiray, uu yidhi dadka. Sidii haddana rabaan. Anu waxaan isdhahayay maadaama aada loo gumaystay, maadaama xataa ilmaha dhalinaha lagu qasbo, gondhab loo keenay, nimankii naagahaas qabanayna canug dhali karin, naagta uur qaadi karin, markii dowlad iyo dabaabaad culus oo wiilkooda ugu eexana iyo wiilal Soomaalida loo keena inay arkeen, inay ka faa'iidaystaan, isgidiyaan, khawaarij meesha lagu arkay dilaan la rabay mogta. Weli inta lasoo wacaa laleeyahay naayaa maqaayadda adiga malihido haa hebla maahano. Askariga meesha fadhiya ee suun ku darshaa qab kursiguu shala ka dhaca, waa dhintee. Yoo ah mataqaanaa beesha Jareerweyne, gaar ahaan qolada Eylada la yiraah ah. Xalayaa la qaaday meydkiisa, Xamara loo qaaday, waa shalay. Kadib ay ciidankeena waxay dileen ilaa dhowr qofood. Maantana kaarayaashii waa la raray. Waxaas kaaraa dadaa waa khawaarij la dagaalamay si dhaba ka war bal maana loo keeno waagaan Shabaab la diriray, dadaa lagu roonaaday, dadkiina sunay shaa ugu dareen. Xasan oo marka xal meeshaasaa kaa rabto. Garawa xal kaama rabto, Hargeysa xal kaama rabto, Laascaan xal kaama rabto, Dhuusamareebay, Beledweyne, Baydhabo iyo Kismaayo xal kaama rabaa, xalka Muqdisho xataa kaama rabto, xalka Nuurrigooda kaa rabto iyo Ceel Dheer meesha shaaha la sumaynayo. Ama masjid gal, ama annaga been noo sheeg, ama iska tuugsa diyaarad saarnaa, ama Fiqiyo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu ay casuumeen uga hormar kursiga Fiqis intaad fadhiisato, sawirkii Fiqina kor ha lagaa saara, adaa khiyaar leh. Laakiin maanta ninkaada noo sheekeeyo waa oo Nuurrigooda shan qof degan tahay, maanta degmooyinka ku facayna milyan milyan degan tahay, iyo ciidankii aad inta soo qortay ciidana la qoray mar walba TV-ga qaranka Soomaaliya la yimaado. Dhalinyaradu waa baahan yihin, waa isku shubaan meeshii, waa la qaadaale xaafadda Xasan Sheekh la geeya. Maalinta dambe 100 meydaa lasoo dhigay iyo 1000 baabuur oo gubanayso. Dabaabaadka inta soo hartayna waa taasaa. Fiiri marka dhibku intaas waa Xasano. Marka adigaa lagaa rabaa go-aan in qaade dadkaada halka keen, ceeb maaha. War Ilaahay baa idinku dhaariya, ma hal ceeba iyo hal kalaan ka sheegay maanta wixii oon askari meesha lagu dilay iyo shaah laysku sameeyey iyo ciidankii uu guuraayo iyo dhibta meesha ka jirta bisaan sheegay mugto. Wax kaloo xadgudub hadda dadkaas kuma sheegin. Dadkaas waxaa la rabay maadaama madaxweynuhu ayaga yahay inay is xureeyaan, kadibna ay dadka wax ka xoreeyaan. Qabiil meel degan oo degmale oo loo soo martay oo madaxweynuhu tago oo dad sacbiyaan ay saf galaan oo meel intaasaa laga rabay bis. Waa un dantooda waxa loo sheegaya. Ilaah markhaati ka dan kale iyo ujeed laga.